Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay arday sanad dugsiyeedkani ka qalin jabisay jaamacadda caalamiga ah ee Beder ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ahayd mid loo qabtay dufcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacadda Beder oo ay ka baxeen sanadkan in ka badan 600 oo arday, kuwaasoo iskugu jiray heerka koowaad ee jaamacadda iyo heerka labaad ee jaamacadda. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada, siyaasiyiin, aqoon-yahan, maamulka iyo shaqaalaha jaamacadda Beder, ardaydii qalinjabinaysay, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee Beder, waxaana uu ku dheeraaday marxaladihii ay jaamacaddu soo martay iyo dhismaheedii, isagoona u hambaliyeeyey ardayda maanta ka baxday.
Runtii maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inay jaamacadda Beder ay ka qalin jebinayaan 612 arday. 612-kan arday waxay ka kala jebinayaan qaybaha kala duwan ee jaamacadda Beder ay leedahay. Waxay ka kala jebinayaan kulliyadda education, tarbiyada, oo Carabi iyo English labada department ku baxda. Waxay ka kala qalin jebinayaan kulliyadda Islamic Economics and Banking. Waxay ka kala qalin jebinayaan qaybta accounting and finance. Waxay ka kala qalin jebinayaan business administration. Waxay ka kala qalin kulliyadda shareeca. Kuwaas waa digriiga. Waxaa kaloo qalin jebinaya post graduates baa qalin jebinaya qaybta project management iyo qaybta Islamic banking and finance iyo qaybta educational management. Sidoo kale waxaa jira arday masters ka qalin jebinaya oo iyagu u gaar tahay kulliyadda nidaamka garsoorka. Run ahaantii jaamacadda Beder marxalado kala duwan bay soo martay, laakiinse waxay u dhisan tahay, ahdaafta Beder u dhisan tahay waa saddex qodob oo mid afraad lahayn. Qodobka koowaad waxa weeye inay soo saarto arday cilmiga casriga ku qalabaysan. Qodobka labaadna waxa weeyaan ardaydaas inay noqdaan arday akhlaaq islaamiya leh. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan ardaydaas inay noqdaan arday iyagu wax qabsan kara, bulshadana wax la qaban kara.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga caalamiga ah iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Cawad iyo Maxamed Xaaji Aadan, ayaa ereyo hambalyo ah uga jeediyey ardaydaasi dhammaysay heerarka aqooneed ee kala duwan.
Waxaan u hambalyaynaya waxay la gudboon waa hambalyo, waa arday iyo waalid iyo jaamacad dhammaantiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay ardayda. Waxaa ii farxada inaan maanta farxaddiina aan qayb ka ahaado ayaa ii ah.
Waxaan aada ugu faraxsanahay warbixintii uu guddoomiyuhu ina siiyey iyo mas-uuliyiinta jaamacaddu inay ahayd wax lagu farxo, arday tayo leh oo laysku hadlayn karo oo mudakar ah, hablo iyo inamaba, inay halkan inooga soo baxeen.
Ardayda hormuudka u noqotay ardaydii qalinjibisay ee heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda ayaa halkaasi hadallo kooban oo laga dheehanayo dareenkooda farxadeed ka jeediyey.
Manihin halkii ugu dambeysay aynu gaadhnay, balse waa awal khudwa aynu taaganahay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaynu noqono kuwii la sugayey ee, maxaa la dhahdaa, cilmiga maanta ay barteen kasii kordhiya eena abuuray shaqooyin fiican insha Allah.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu marxaladda marka waxbarashada aanu maanta soo ka gudbayno, insha Allahu tacaala marxalad kalena aanu u gudbi doono.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa isaguna dhankiisa hambaliyeeyey ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacadda caalamiga ah ee Beder.
Waxaan ugu horraysiinayaa hambalyada aan u hambaliyeynayo ardayda ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Beder ee tacabkii iyo dadaalkii muddada dheer ay soo wadeen maanta soo gaadhay inay dhammeeyaan daraasaddii koowaad ay ugu talagaleen inay ku dhammeeyaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Sidaas si la mida macallimiintii ku tacabtay iyo waalidiintii iyo asxaabtii barbar taagnayd ee kharash garaysay, tacabka gelisay, ayaan iyagana u hambalyeynayaa.
Gebagabadii munaasabaddanna waxaa eeraya hambalyo iyo duca iskugu jira ardayda la wadaagay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Waxaa runtii aan ku darayaa hadalkayga, kelmadahayga, kelmadihii iga horreeyey ee bogaadinta iyo soo dhoweynta iyo mahadnaqa iyo hambalyada isugu jiray.
Ee dardaaranka raaciyey ee dhammaan ciddii halkay soo taagtay maanta dhallinyaradaas hableynamaba leh ee qalin jabinaysa ay u soo gudbiyeen.
Ugu dambeynna maamulka jaamacadda caalamiga ah ee Beder iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladdaasi ayaa si wada jir ah u guddoonsiiyey dhammaan ardaydii qalinjibisay shahaadooyinkii ay mutaysteen. Khadiir Qawdhame, Codka Bariga Afrika.